Assalaamu calaykum. Soo dhawaada khiyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Ka hor intaana qisada bilaabin, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka leeg saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalka. Qisadani waxa ay dhacday taariikhdu markay ahayd 1976dii, waxayna ka dhacday dalka Cumaan, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaana qisadan ka sheekeynaya wiilka ay ku dhacday oo lagu magacaabo Saamir. Saamir sidan ayuu qisadiisa ku bilaabayaa. Waxaa la gaaray waqtigii aan soo qaadan lahayn imtixaankii ugu dambeeyey aan galnay natiijadiisa. Markaan iskuulka tagnay, waxaan la siiyey warqadihii natiijada. Markaan natiijada eegnay, aniga waxaan keenay 94% oo waxaan galay kaalinta saddexaad, halka walaalkii Xasan uu keenay 95% oo uu galay kaalinta labaad. Islamarkaasna anigii walaalkii Xasan oo faraxsan ayaa soo aadnay guriga. Weliba maalinta aad ayaan dhool cadaynaynay, ihin kasta anigu islahaa walaalka Xasan oo kaa yar ayaa kaa sarreeya, maxaad uga sarreyn weyday? Laakiin waxaan isiri qadar weeye, waa inaad qadarta ku samirtaa. Guriga markii aan sidaa u nimi, aabe ayaan tusnay labadeeni natiijadeennii. Markii aan aabe tusnay, aad ayuu u farxay. Sidoo kale hooyo ayaa faraxday, cunto macaan ayaa maalintaana loo sameeyey. Hooya hilib suuqa ka soo gaday. Aabihii ayaa yidhi, carruurtaydii, waxaad tihiin carruur wanaagsan, waa dadaasheen, imtixaankiina natiijo fiican ayaad keenteen. Haddana waqtigii iskuulka ee fasaxa ayaa la gaaray. Maadaamay sidaas tahay, dalxiis ayaan inii kaxaynaya oo inagu abaalmarinaya. Ee xaggee ayaad jeceshihiin oo dalxiis inii geeya? Markuu aabe sidaa nagu yidhi, annaga labadeenni waan is eegnay, aniga iyo walaalkii Xasan. Kadibna waxaan ku yidhi, walaal Xasan, ka waran aabe haddii aan ku dhahno noo kaxay tuuladii awowuu degnaa? Waayo tuuladaas waa tuulo qurux badan, soo maahan? Xasan ayaa yidhi, hahaa, waa runtaa walaalkiyo, tuuladaas meel dalxiis ka wanaagsan ma jirto. Hadda ka hor waa intaan aadnay, waan inaan aabbe u sheegnaa. Waayo ayaan ku idhi. Isla markaasna aabbe ayaan ku nidhi, aabe, annagu waxaan doonaynaa inaad na geysid tuulada uu ku nool yahay awoowe, tuulada ayaan dalxiis u tegaynaa. Aabbahii ayaa yidhi, waa sax, hadday saas tahay tuulada ayaan iniin kaxaynayaa, labadiina waa ina kaxaynayaa, ha ka baqinina, dhammaanteen tuulada ayaan kasoo qaadanaynaa inta fasaxa lagu guda jiro xagaagan. Waayi ayaan ku idhi. Maalinta xigtay aabe waxa uu bilaabay inuu dhaho, ina soo bixiya, waan tegaynaa. Kadibna waan isa soo raacnay, dharkayga ayaan soo diyaarsaday, walaalkay sidoo kale dharkiisa ayuu soo diyaarsaday, waxyaalahan u baahnayn oo muhiimka oo dhan waa soo diyaarsanay. Aabana gaarigiisii ayuu nagu soo kaxeeyey. Waqti dheer ayaa tuulada loo socdaa, muddo 2 cisho ah ayaad jidka ku jiraysaa. Aad ayay tuuladan uga fog tahay magaalada caasimadda ah ee aan ku noolnahay. Annaga aad ayaan u faraxsaneen, aniga iyo walaalkay Xasan. Walaalkay Xasan ayaan ku lahaa tuuladan aadka u qurux badneed. Sidoo kale tuulada waxaa ku nool ina adeerka Naadir. Naadirna waa wiil aad u wanaagsan oo mar walba wuxuuna geeyaa buuraha, sidoo kale beeraha ayuuna geeyaa. Marka aan tuulada tagno, wuuna soo dhoweeyaa, wuu noo sheekeeyaa. Tuulada beeraheeda waxaa ku yaala cambe, moos, waxyaalaha dabiiciga ah oo qudaarta ah oo dhan ayaa tuulada laga helaa oo aad ka soo jiidashada u leh. Tuuladu waa tuulo qurux badan, buuro dhaadheer ayay leedahay oo la fuulo, aan ku ciyaarno mar walbaan xagaaga u nimaano halkan fasax. Isla markaasna jidka markaan kusii jirnay, aabbahay ayaa yidhi, waxaan inii sheegayaa sharuudo guriga aabbahay uu ku dhisan yahay. Yaa aabe? Haa, sharuudo ayuu guriga awowgin ku dhisan yahay, waa inaad sharuudaha ku dhaqantaan. Waa maxay aabe sharuudaha noo sheegaysaan? Waan ogahay buu yidhi, ciyaalkaygiiyow, waxaad tihiin laba wiil oo wanaagsan, waan ogahay inaad amarkayga qaadanaysaan, laakiin shuruudda aan ina farayo inaad jebisaan looma baahnaa. Waxaan ku nidhi, waa yahay aabe, bal noo sheeg sharuudo. Waxa uu yidhi, shuruud waxa weeye guriga awoowihiin haddii la gaaro 10-ka habeennimo waa la seexdaa, cidna bannaanka kuma bixi karto, sidoo kale cidna guriga bannaanka ugama soo bixi karo, suuliya waxyaalaha ma soo doonan karto. Qof walbe xilliga fiidka ah waa inuu xaajadiisa kutaa oo dhammaystirtaa. Aniga yaab, walaalka yaab, oo hadda ka hor nooma sheegin aabe. Aabbahay ayaa yidhi, waagi hore waxaan inugu sheegi waayey waad yaryareedeen, hooyadiin ayaa maqhribna seexin jirtay, markii waad seexan jirteen, laakiin hadda waad waaweynaateen oo laba wiil waaweyn ayaa tihiin. Sidaa darteed waan hubaa inaad xilli dambe soo jeedaysaan, marka sidaa darteed wakhtigiinu yin inala dhaafin 10-ka habeennimo. Markaas ayaan ku yidhi, aabe, waa maxay shuruudda ka dambaysa in xilligaa la seexdo, ama sirta ka dambaysa ama qisadaba ii sheeg ayaan ku idhi. Aabbahay ayaa noogu jawaabay, wiilashaydiiyo, aan mid inii sheego, anigaba ilaa hadda sirta iyo qisada ka dambaysa ma ogin, sababta awgiin wuu iga qariyey, mar walba aan dhaho ii sheegna iima sheego oo uu igu xanaaqaa. Marka aniga arrinkaas ma weydiinba, ilaa yaraantaydii waxaan kusoo koray anigoo 10-ka habeennimo seexanaya. Xataa ayeeyadiin Allah u naxariistee, ayaduna waqtiga ayay seexan jirtay 10-ka.
Mar walbana wakhtiga ayay igula dadaali jirtay inaan anigu seexdo. Marka wakhtigaas waa muhiim inaad seexataan, haddana waa inaad ku dhaqantaan, soo ballanigama qaadaysaan? Markaas ayaan ku nidhi, haa aabe, waan ku dhaqmi doonaa insha Allah, waxba ha ka welwelin aabe. Isla markiiba tuuladii ayaan soo gaarnay maruu wakhtigu ahaa 5tii galabnimo. Dadkii tuulada ayaana soo dhoweeyey, waan salaanay, dhammaan xaafad xaafad ayaan usoo salaanay. Annagoo dadkii soo salaanay ayaan guriga awowe nimi. Markaan guriga awowe nimi, awowe ayaana soo dhoweeyey. Markiiba casho ayaana loo diyaariyey. Markii 1 saaco habeennimo ahayd, salaada cisho soo dhoweyd ka hor ayaan cashaynay. Halkan caasimadda ayay la mid tahay, salaada cisho ka hor ayaa laga cashaynaya tuulada. Salaada cisho ka hor ayaan ka cashaynay. Markaan cashaynay, salaadii la gaaray, aan tukanay, ayaan bilownay inaan sheekaysano. Kadib awowe ayaa yidhi, sharuud ayaa gurigan ka jirta, waa inaad ku dhaqantaan, maadaama ciyaalkaygii weynaateen, waa inaad ku dhaqantaan sharuudda guriga ku jira, waa inaadna amarkayga qaadataan. Markaas ayaan ku yidhi, awowe, waa maxay amarkaagu? Waxa uu yidhi, waa inaad 10-ka habeennimo qof walbo inaga mid ah idinka aad seexataan, xilligaa wixii ka dambeeyana cid bannaanka usoo bixi karta ma jirto. Markaas ayaan ku yidhi, awowe, arrinkaas aabe ayaaba noo sheegay, laakiin sirta ka dambaysa ilaa hadda ma garanayno. Awowe ayaa yidhi, waxaa in laisweydiiyo looma baahna, dadka waaweyn waa inaad amarkooda adeecdaan oo aad maqashaan, weliba waalidkiina ah, ma ahan inaad su'aalaha kusoo celcelisaan. Waayahay ayaan ku yidhi awowe. Awowe maba ogolaba su-aasha in la weydiiyo, si kulul ayuu kugu jawaabayaa markii aad su-aashaa weydiisid. Anigana arrinkaas waaba ka leexdayba. Cabaar markaan guriga joognay waxaa yimi wiilku adeerkay dhalay ee Nadiir. Wiilkaasi waa wiil wanaagsan oo ilaa yaraantiin ayuuna ciyaarsan jiray. Nadiir markaan aragnaa ku oranay, waan salaanay, Nadiir soo dhawow. Isaguna wuuna salaamay, waad waaweynaateen, waqti hore ayaad igu kiindamaysay ayuu nagu yidhi. Aduu galgacayl iyo salaam badan kadib, awe ayaa yidhi, labadooda waa inaad qolkooda geysaa si ay u seexdaan, qolka martida waa inaad geysaa. Waayahay ayuu Nadiir yidhi. Waa uuna soo kaxeeyey, qolkeenni ayuuna keenay. Waxa uu yidhi, labadiinu waxaad seexanaysaan qolkan, ee aniga waa inanaga tegayaa mise waa inala seexdaa? Markaas ayaan ku yidhi, Nadiiro, ha nala tegine, nala jooga. Xasan ayaa yidhi sidoo kale, Nadiiro, nala joog, ha naga tegine. Laakiin Nadiir ayaa yidhi, maya maya, inalama joogi karo, sababtoo ah awowe ma ogolaanayo inaan xilligan oo dhan inala joogo. Markaas ayaan ku yidhi, awowe aniga ayaa ka dhaadhicinaya, ee adigu nala joog uun, waan sheekaysanaynaa. Isla markaasna waayahay ayuu yidhi. Dhammaantayda waan sheekaysanaynay, sheeko sheeko iyo waaye waaye ayaan ka sheekaysanaynay. Sidaan u sheekaysanaynay, hal mar ayaa waxa seexday walaalkay Xasan oo hurdo ayuu ka galay. Anigii ayaa soo jeeda, aniga iyo Nadiir taleefonkayga ayaan ku ciyaaraynaa, marna waan sheekaysanaynaa. Arrinku si wacan ayuu u socday. Waxaa la gaaray sidii aan u soo jeednay 12-ka habeennimo. Nadiir ayaa yidhi, xilligan macquul ma ahan, waa inaan seexanaa, sababtoo awowe shuruudihiisii ayaan jabinaynaa, awowana hadhowdii wuu nagu xanaaqayaa, marka amarka awowe waa inaan fulinaa. Markaas ayaan idhi, waayahay Nadiiro, adigu iska seexo, aniga cabaar ayaan soo jeedaya. Haye ayuu yidhi Nadiir, waa uu seexday. Keligay ayaa soo jeeday, taleefonkayga ayaan isticmaalayay. Sidaan taleefonkayga u isticmaalayay, taleefonkii jaajarka ayaa iga dhacay, wuu iska kaydamiyey. Kadib waxaan go'aansaday taleefonka inaan dabaysto oo jaajar gashto. Waxaan xasuustay jaajarkaygii inaan kaga soo tegay boorsadaydii, boorsadaydina waxaa la dhigay qol kale oo qolka kaydka ah. Markaas ayaan isiri, waa inaad socotaa oo aad ka soo qaadataa qolka kaydka jaajarkaaga. Waxaan soo xasuustay sharuuddii awowe ay ahayd qof walba 10-ka habeennimo markay gaarto waa in la seexdo. Wakhtiganna waxaa la joogaa 1dii habeennimo, waa xilli aad wakhtigu u dameeyo. Marka waxaan isiri, sharuuddii awowe haddaad jamisid kolley maxaa kugu dhacaya? Laakiin niyadda waxaan gashtay jaajarka inaan mar walba soo qaato, aan taleefonka dabaysto oon buuxsado, waayo jaajarka hadduu iga dhaco subaxdii jaajar ma helayo, kuwa kale ayaa igula dabaysanaya. Markaa niyadda waxay ga soo gashay, soo qaado oo dabayso, awowana xilligan wuu hurdaa, cid ku soo dabagelaysa ma jirto, adiga keliya si tartiiba u soco, jaajarka soo qaado. Kadibna go'aanka ayaan ku dhaqaaqay, waan soo baxay, si tartiiba ayaan ilbaabka u furay, si tartiiba ayaan usoo socday. Sidaan tartiib ugu soo socday, waxaan soo galay qolkii kaydka ee alaabta la dhigay. Boorsadaydii ayaan furay, jaajarka ayaan la soo baxay. Markii aan jaajarka sidaa ula soo baxay ayaan dareemay socod qof soo soconaya oo socodkiisu tallaabadiisu u yeerayso. Markaas ayaan meel isku nabay. Waxaan isiri, qofka malaha soo baxay waa awowga, waxa uu ogaaday inaan xilligan soo baxday ee isqari, haddii kalena waxaa laga yaabaa inay noqdo aabbaha ama hooyada oo musqusha iyo meelaha u socda, marka adigu xaggan isku qari. Aniga meel yar oo waxaan ka fiirinayay ilbaabka dhinaciisa ah, laakiin waxaan arkay qofkii soo socday oo hal mar aniga isku gudbay oo i eegaya. Waan eegay, mise waa gabar yar Oo indha cadcad, sidoo kalena timaheedu ay cadcad yihiin, aad u la yaab badan. Markaan arkay gebigaygaba waa naxay, waan yaabay. Gabadhan guriga maxay ka qabanaysaa? Da'deeda waxaan ku qiyaasayaa meelaha 8 sano jir. Waa gabar aad u yar. Gurigeennana wax gabar ah kuma noola. Waxaa ku nool awowahey iyo wiilka uu dhalay, wiilka uu sii dhalay ee Nadiir. Wiilka uu dhalayna waa uu maqan yahay, meel kale ayuu ku maqan yahay. Nadiir aabiis oo adeerkay ah, Nadiir iyo isaga ayaa ku nool. Ayadayna mar hore ayay dhimatay. Haddana guriga waxa kusoo biiray aniga iyo walaalkay Xasan iyo hooyada iyo aabbahay. Gabar yar marka guriga ma joogto. Markii aan gabadhan yar arkay aad ayaan u naxay. Gabadhan yar maxay guriga ka qabanaysaa? Maxay xaggan ka samaynaysaa? Dhankeeda ayaan usoo dhaqaaqay, laakiin ayadu intay iga leexatay ayay dhanka jikada u dhaqaaqday. Waan yaabay. Aniga oo naxsan ayaan isiri, malaha gurigan qaruumo kale iyo waxyaalo kale ayaa ku jira, mise gabar yar ayaa guriga joogta? Aad ayaan u cabsanayay. Sidoo kale gabadha arrinkeedu la yaab ayuu lahaa, oo indho cadcad ayay lahayd, indhaha bini'aadanka oo kale ma lahayn. Aniga orod ayaan isku soo qaaday, qolkayga ayaan galay, taleefankayga ayaan isticmaalay, jaajarka intaa gashtay. Walaalkay wuu hurdaa, Nadiir wuu hurdaa, aniga keligay ayaa soo jeeda. Waxaan maqlaa habeenkii codod sarqam, dad soconaya oo meela u socdaan aan garanayn. Anigoo naxsan oo yaaban ayaan isna markay labadii habeennimo ahayd, niyow iska seexo, yaan dhibaato lagu geysane, gurigan waxyaalo kale ayaa ka saqaraya, ayaa niyaddeeda iga gashay. Waan seexday. Markii aan sidaa u seexday waxaan kusoo kacay qaylo, Nadiir oo qaylinaya oo leh, "Ka kac, ka kac, ka kac, ka kac, maxaa ku seexiyey? Waa 8dii subaxnimo, ka kac Saamirow." Markaas ayaan kaco ku yidhi, "Nadiirow, adigu xalay hurdo fiican ayaa seexatay, aniga laakiin xilli dambe ayaan seexday, sidaa darteed hurdada maad xoobaa ii deysid." Nadiir ayaa yidhi, "Ogow, haddii aad sii hurdid aniga iyo Xasan waan kaa tegaynaa, buuraha ayaan aadaynaa oo maanta kusoo tamaashaadaynaa." Waayahay, waayahay, waan ka kacay ayaan ku idhi. Isla markii waan soo kacay, waan isdiyaariyey, quraacday Nadiir ayaa noo diyaariyey. Marka aan quraacday ayaan idhi, "Nadiirow, aniga intaan bixin ka hor waxaan rabaa awowe inaan maro oo aan wax weydiiyo." Nadiir ayaa yidhi, "Maxaad awowe weydiinaysaa?" "Maya, maya, arrin muhiima ayaan ka leeyahay." Walaalkay Nadiir iyo Xasan waxay ii malaynayeen awowe inaan fasax aan buuraha aadayno inaan ka qaadanayo ogolaashihiisa. Laakiin marka aan qolka fadhiga sidaa usoo galay waxaan arkay hooyada iyo aabbihii oo fadhiya oo quraacanaya. Halkaasna awowey kuma sugneen. Hooyada iyo aabbihii ayaa dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" "Awowe ayaan u baahnaa." Markaas ayay dhaheen, "Awowe hadda halkan ma joogee, maxaad adigu rabtay? Ma ogolaasho ayaad ka qaadan lahayd?" "Maya, maya, arrin la yaable ayaan la kulmay xalay." Markaas ayuu aabe yidhi, "Waa maxay arrinka la yaab kale aad la kulantay, Saamirow?" Waxaan ku yidhi, "Aabe, xalayto aniga xilli dambe ayaan seexday oo ballankii awowahey waan jabiyey, 10-ka ma seexan. Taleefankayga ayaan isticmaalayay, sidaan u isticmaalayay jaajarka ayaa iga dhacay. Sidaa darteed jaajarka waxaan damcay, maadaama boorsadeeda ku jiray qolka kaydkana yaal, inaan soo qaato. Meesha jaajarka ayaan imi. Markii aan jaajarka sidaa ula soo baxay ayaan dareemay tallaabooyin qof soconaya. Waxaan isiri waa aabe ama waa awowe ama waa hooyo, laakiin waxaan arkay gabar yar oo da'deeda aan ku qiyaasay 8 sano jir. Way eegtay si naxdin leh, anigana aad ayaan uga cabsaday. Kadibna dhanka jikada ayay u dhaqaaqday. Habeenkii oo dhanna xalay waa la qaylinayay. Marka arrinka ayaan rabaa inaan awoo weydiiyo." Isla markaana walaalkay Xasan ayaa igu qoslay oo yidhi, "Bal fiiri sheekada uu keenay, waxa uu xale ismoodsiiyey ayuu noo keenay. Xale ayuu xilli dambe seexday, waa uu iska riyooday uun ayaan u malaynaya." Aniga waxaan u malaynaya inuu awowe ka amar qaadanayo. Nadiir ayaa yidhi, "Haye, haye Saamirow, ma waxaadnaa noo keentay? Malaha film horora xale daawatay, sidaa darteed ayaad u cabsanaysay oo waxyaalo khayaaliya aad u sawirtay." Aabbahii ayaa yidhi, "Wiilkaygii waa soo jeedka badan ayaa laga yaabaa, waxaasi wax macquula ma ahan, orda buuraha aada oo kusoo ciyaara." Aniga iyo walaalkay Xasan iyo Nadiir waan isa soo raacnay. Xasan iyo Nadiirna way iga xaraabaysanayeen. "Bal fiiri Saamir, sheeke khayaali ayuu la yimi." Xasan ayaa yidhi, waagiisa hore ayuu jeclaa telefishinka inuu ka daawado filimaanta horarka ah iyo waxyaalaha jinka iyo khuseeya. Marka wixii buu iska arkay, waxaas waa wax iska khayaaliya uu iska sawirtay. Kadibna aniga waxaan idiga daayay, anigu xaqiiq ayaan ka hadlaya, idinku saa doontaan u Aamina, laakiin aniga saas ayaan u aaminay. Kadibna buurihii ayaan kusoo ciyaarnay, waa soo damaashaadnay, beerihii ayaan soo marnay, waqti badan ayaan ku bixinay. 1dii duhurnimo markay ahayd ayaan dib ugu soo laabanay guriga. Kadibna waan qadaynay. Markii aan sidaa u qadaynay ayaa awowa yidhi, "Waxaan u baahnahay Saamir, waayo hadaayo ayaa la ii sheegay inuu aniga i rabay, arrina rabay inuu iga waraysto." Markaan hadalka awowe maqlay ayaan ku yidhi, "Awow, waaye, waan ku imaanaya." Kadib awowe ayaan u tegay. Wuxuu igu yidhi, "Haye Saamir, waa maxay arrinka aad i weydiin rabtay, aad rabtay inaad igala sheekaysatid?" Markaas ayaa niyaddeeda igu soo dhacay, arrinku malaha waa waxaad sawiratee, awowe ma ka qarisaa? Markaas ayaa niyadda iska yidhi, "Ka qari, ka qari." Awowe ayaan ku yidhi, Awowe, waxaan rabay keliya inaan ogolaasho kaa qaato fasax buuraha ah, sidaas ayaan kuu raadinayay, markaan ku waayeyna waa iska daayay. Laakiin awowe ayaa yidhi, maya, arrinku sidaa ma ahayn. Hooyada iyo aabbaha sida aan ka maqlay xalay waxaad aragtay waxyaalo khayro macquul aan ahayn. Markaas ayaan ku yidhi, awowe, waxaa niyaddeeda iska gashay malaa, wiiliyo runta ii sheeg. Maya, maya awowe, arrinku waa sidaas. Kadib waan ka tegay. Cabbaar markaa qolkaygii joogay aan nastay ayaan isriniyo arrinkan awo kama qarin kartide u sheeg, sababtoo ah maskaxdaydu mar walba waxbay igu soo celcelinaysaa. Kadib awowe ayaan ku yidhi, awowe, arrin ayaa rabaa inaan kuu sheego. Kadibna gacanta ayuu isoo qabtay, qolkiisa ayuu gashay, wuxuu igu yidhi, waa maxay arrinka aad rabtid inaad ii sheegtid? Kolba waan ogahay inaad wuxuun la kulantay. Waxaan ku idhi, awowe, arrinka aan rabo inaan kula wadaago ayaa ah, xalay horta waxaan jebiyey ballantii ahayd inaan 10-ka habeennimo seexdo. Waa sax, ballantii baad jebisay, khalad weyn ayaad gashay. Markaas ayaan yidhi, awowe, xalay taleefankayga ayaan isticmaalay, dabka ayaa iga dhacay, jaajarka dabca inaan soo qaato, laakiin markii aan jaajarka sidaa ula soo baxay waxaan arkay gabar yar oo da'da 8 sana aan ku qiyaasayo, indha cadcaad leh. Markii aan gabadha dhankeeda usoo dhaqaaqayna waxay u dhaqaaqday dhanka jikada. Markii hore tallaabooyinka ay gabadha soo qaadaysay waxaan u malaynayay inaad adiga tahay oo soo kacday. Arrinkaasi arrin la yaab leh ayuu ahaa. Ee awowe, arrinkaas ma arrinaan ismoodsiyaa mise waa xaqiiq? Awahayga igu yidhi, horta wiilkayga Saamirow, waxaa tahay wiil akhyaar ah, akhlaaq badan, iskuulka ku dadaala. Waan la socdaa adigii Xasanba laba wiiloo wanaagsan ayaan tihiin. Wiilka aan dhalay ee Maxamedna wuu inagu dadaalay labadiinaba. Marka arrin ayaa rabaa Saamiro inaan kula wadaago ee cidnaha u sheegin. Waxaan ku idhi, waayahay awowe, arrinka ila wadaag, cidna u sheegi maayo. Markaasuu yidhi, ballan iga qaad. Waxaan idhi, awowe, waa igu ballan inaadan cidna u sheegin. Haddayba ballan ayaad iga qaaday waad jebisay ayuu igu yidhi, ballantaasoo 10-ka habeennimo inaadan soo kacayn oo aad seexanaysid. Marka ayaan ku yidhi, awowe, markaa waan isilmaamay, laakiin tan hubaal ma jebin doono, iga sheekay qisada waxaan ku saabsan. Waxa uu yidhi, horta wiilkaygiyow, gurigan waxaan dhisay 70 sano ka hor. 70 sano ka hor ahaa, 70 sano ka hor ayaan dhisay. Markaasna waxaan jiray da'da 10 sano. Markaas ayaan ku yidhi, awowe, arrinkani macquul maahan, ma adigoo da'da 10 sano jira ayaad gurigan dhistay? Aad baad u yareed. Waxa uu yidhi, may, waxaan ahaa qof lafa waaweyn. Da ahaan markaan 10 sano jiray waxaan u dhigmay qof jira 17 sano ilaa 18 sano, dherarkayga iyo xooggayga darteed. Marka gurigan ayaan dhisay oo dadka tuulada ayaa iga caawiyey inaan dhisto. Marka aan guriga dhistay aan dhammaystiray, habeenka koowaad markaan isla guriga sidaa u seexaba waxaan ka maqlay qaylo kasoo yeeraysa xagga hoose ee guriga. Markii aan yaabay qayladan yeeraysa yaa weeye, aniga oo naxsan ayaan xagga hoose usoo daagdegay. Markii aan xagga hoose usoo daagdegayna waxaan arkay islaan saddex gabdhood haysata oo qeybta hoose ku jirta. Aad ayaan u naxay. Waxaan ku idhi, xaggan maxaad ka qabanaysaa? Kuma ayaa tahay adigu? Markaas ayay ii sheegtay inay tahay islaan jin ah oo saddex caruura ah haysata, markaasna ay gaajo u baktinayaan, caruurteeduna way oynaysay. Markaas ayaan roodhiya waxaan haystay aan siiyey. Markaasna waxay ii sheegtay reerkii dhulkan lahaa ama dhulkan aan ka iibsaday in ay siin jireen cunto ay cunaan, laakiin ay hadda ka guureen, caruurteediina gaajo ay u baktinayaan. Marka waxa ay cunno nasi ayay igu tiri. Markaas maalintaa wixii ka dambeeyey aniga waan u naxariistay, waxay cunaan ayaana siin jiray. Sidaa darteed ayagu hadda maadaama anigu duqoobay, jinkana da'doodu aad da'da dadka caadiga ay uga duwan tahay ay gaaraan kumanaan sano. Sidaa darteed waxaan idhi, tallaagada waxa ku jira habeen kala baxa. Jikadana sidaas ayay u tagaan oo tallaagada cuntada ku jira ayay la baxaan, habeenkiina xilliga dambe ayay soo kacaan. Anigay ayagu waan iswalaalaysanay, dad isku dhow ayaan isku noqonnay. Waxyaalo badan ayay xataa yaraantayda iga caawiyeen aan u baahnaa, sida shaqooyin, waxyaalo howlo badan aan galayay, dhanka waxbarashada xataa ayagu way iga caawiyeen oo garab ayay igu siiyeen. Marka ayaga cidna uma sheego, xataa sirtan anigu aabbaha lama wadaagin. Laakiin adigu waxaa tahay mid faduul ah, si dhaqsiyo badan ayaad wax walba ku ogaatay. Adigoo laba beri jooga ayaaba arrinkan kula wadaagay. Marka wiilkaygiyo, xataa aabbaha, walaalka, hooyada arrinkan ka qari. Ma rabo anigii jinkaasi inaan isku xumaano, xaalad xunna ayuu arrinkeenu uu gaaro. Markaas ayaan ku idhi, waayahay awow, arrinka igu halay waan ka qarinayaa, cidnana lama wadaagayo. Haye ayuu igu yidhi. Anigana waan soo tegay aniga oo yaaban. Habeenkii qolkaygii ayaan seexday. Qolkii markii xilli dambe habeenkii ahayd ayaa maskaxdayda waxyaalo badan ayaa ka dhex guuxayay. Awow hadda waxaan uu kuu sheegaya ma xaqiiq baa?
Faduul ayaa i qaaday oo waxaan xasuustay jinkan markuu awow igu yidhi aniga wuu i caawiyey waxyaalo badan, shaqooyin, waxbarasho ayuu igu caawiyey. Markaas ayaan isiri adigana la saaxiibdee si uu kuu caawiyo siduu awowaha u caawiyeyba. Kadib waxaan soo qaatay taleefankayga, waxaa saaray meel sare. Markay xilliga taman tahay ayuu ii sheegay awow inay soo baxaan oo cunto guriga kasoo doontaan si ay jikada cunto uga qaataan. Taleefankayga ayaa meel sare saaray, kadibna kaamirada ayaan furay, qaybta duubitaanka ayaa geeyey, qolkayga ayaana dib ugu noqday. Qolkii ayaan ku jiray. Habeenbarkii markay ahayd 1dii habeennimo ayaan maqlay sarqam socod soconaya. Socodkii ayaan sugay. Markii ay tallaabadii socodka u dhammaatay ayaa taleefanka soo qaaday. Taleefankii markaan eegay waxaanba arkay in ay kaamiradu duubtay gabadhii habeenkii indhaha caddeed aan arkayay. Markaa ayaan dareemay inay jikada markaa ku jirto. Isla markii waan soo baxay si aan ula soo saaxiibo. Dhanka jikada ayaan usoo dhaqaaqay. Markii aan dhanka jikada usoo dhaqaaqay, gabadhii waanba waayey meel ay ka baxday, laakiin tallaabadeeda iyo socodkeeda ayaan ka maqlayay xagga hoose. Anigana xagga hoose ayaan u degdegay. Xagga hoose markii aan degay ayaan arkay gabadhii, gabar u eg laakiin qaab ahaan ka duwan tii hore. Indhaheedu way caddaayeen, tan indhaheedu way guduudan yihiin. Markaas ayay ku tiri,
Soo raac, soo bax, soo bax.
Markaas ayaa ku yidhi, jinyahow, waxba kugu samayn maaye, aniga dhankayga soo raac. Waxaan rabaa oo keliya inaan isbaranno oo aan isbaranno aad caawisid, anigana markaaga aan ku caawiyo. Laakiin ayadu way carartay, hal mar ayay isbaabi'isay. Waxaan arkayay roodhi jajaba ay meesha ku cunaysay. Roodhigii jajabkii iyo qashinka ayaan arkay, laakiin waxaan arkay roodhigii qashinkiisii oo dhanka sare saaran sidii miis camal meel safan, miisna meesha ma yaal, roodhigan uma soo dhacayo. Arrinkaa markii aan la kulmay aniga aad ayaan u naxay, gebigaygaba waan cabsaday. Aniga oo yaabano roodhigii ayna geeya oo lejinku maxay kaaga dhumanayaan ayaan ku dhawaaqay, deyna aawe, anigu waxaan rabaa inaan barto sida awowahey oo kale, wax kale inagama rabo. Ayaa hal mar waxaan arkay harweyn oo gadaashayda taagan iyo gacan dhabarkayga saaran. Aad ayaan u naxay. Waxaan isiri ayagii ayaaba ku yimi, laakiin gadaal markaan eegay waxaan ba arkay awowahey oo gadaashayda taagan. Waxaan ku idhi, awow, ma adiga? Haa, ayuu igu yidhi. Wiil yahow, wiil yahow. Hadalka awey aad ayuu caraysanaa. Awow, raalli ahow, ayaan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, maxaad igu raali gelinaysaa? Khalad weyn ayaad samaysay. Soo anigu kuguma oran meeshan ha isku soo aadin? Soo kuma dhihin aagaarkan ha isugu dhowaan? Haa awowe. Maxaad ka soo doontay xaggan? Soo kuma dhihin sirta hay? Markaas ayaan ku yidhi, awow, faduul ayaa i qaaday markaad i tiri waxbay iga caawiyeen shaqada iyo waxaasoo dhan, ayaan anna is iri bal inay garab ku siiyaan oo ku caawiyaan. Marka barasho ahaan ayaan xaggan u imi, laakiin way isbaabi'iyeen. Kadib awowahey wuu qoslay oo yidhi, wiilyahow, adiga waad dhib badan tahay, waana madax adag tahay. Xaggan inaad isku timaadid ma ahayn, sababtoo ah annagii ayaga ballan ayaana kala dhex taal, ballantaasoo ah inaan ayaga cidna barin, aniga iyaga keliya aan isnaqaano, adiguna aadan baran, afaarahoodana aadan gelin. Laakiin adiga ballantii ayaad rabtaa inaad jabisid. Kadib ayaan maqlay cod islaan oo leh,
Saalax, Saalax, waa maxay cunuga cidda xaggan keentay? Aniga iyo adigu ballan ayaan iskula jirnay, carruurteennana waa ii quudinaysay, laakiin cunuga kan waa maxay meesha uu soo galay?
Markaas ayuu yidhi, waa mid yar aan awowa oo ahay, inuu ina barto keliya ayuu doonayay, faduul ayuu xaggan u yimi. Samra, samra, ballanteeni ma bixin, annaga sidii ayay ballanteeni u taagan tahay. 10 cisho oo keliya ayuu joogayaa, 10 cisho kadibna dib ayuu u laabanayaa, waa intaa dalxiiska iyo fasaxa uu ku jiro. Markaas ayay tiri, Markaa ayaan ku yidhi, awowe, islaanta waan garanaya.
Waayahay, waayahay.
Markaasuu, sida ku garanaysaa? Waxaan idhi, awowe, yaraantayda markaan xagga dalxiiska u imaan jiray, islaanta dariskeena ee duqda ahayd soomaa gurigaa degneed, aan arki jiray habeenkii, maalintiina lama arki jirin. Haa, ayuu yidhi. Markaas ayaan ku yidhi, awowe, laakiin islaanta waaba garanayaaye, maxaa qaybta hoose guriga keenay? Gurigeeda aawe? Markaas ayuu yidhi, wiilkaygiio, qiso kale ayaan kaaga sheekeynaya, laakiin qisadan cidna ha uga sheekeyn. Waxaan ku yidhi, awow, waa ballan, qisadan cidna uga sheekeyn maayo ee ii sheeg. Waxa uu yidhi, wiilkaygiiow, islaantan markii aan gurigan soo degay, islaan yaroo gabaraa ayay ahayd, saddex caruura ayay haysatay. Islaantu jin ayay ahayd, dadka tuulada ma ogeyn, aniga oo keliya ayaa ogaa. Waxa maalinta aan gurigan usoo guuray ayaan qaylada waxaan ka maqlay dhanka deriska. Adiga hadda qisadii aan hore kaaga sheekeeyey, qisada waxay iska ahayd been ayaan kuu sheegay, laakiin tan way qisada saxda ah oo waxaan rabay inaan qisadaa ku ogeysin. Hadda ayaan ku ogeysiinaya ee cidnaha u sheegin. Markii aan guriga soo degay waxaan arkay guriga oo laga dhawaaqayo, caruur iyo islaan ay ka oynayso. Waan u tegay, waxaan idhi, maxaa inagu dhacay? Waxay tiri, gaajo ayaan haysana daran ee waxaa cunana sii. Aniga waxaan u malaynaya dad caadi ah, Roodhi ayaan u keeni jiray, waxay cunaan ayaan siin jiray, laakiin waxaan ogaaday inay yihiin jin. Kadibna daaqadda ayaa roodhi ka siin jiray. Maalin maalimaha ka mid ah anigoo cuntadii siinaya ayaa aabihii carruurta dhalay oo jinka ahaa uu i arkay. Markuu i arkayna dee wuu igu xanaaqay, wuxuu carruurtayda waxbaa siin. Anigana carruurta inta badan isaguna waxba uma keeni jirin. Anigana waan u naxay, waxaan ku idhi qaybta hoose ee gurigayga soo dega, tallaagadana waxaad rabtaan kala baxa, sababtoo qaybta hoose gurigayga hadday yimaadaan cidna ma arkayso. Halkaas ayaana meel uga dhisay, halka iyaga ayaana habeenkii xilliga dambe soo baxa, cuntana kasoo doonta tallaagada, waxayna rabaan ay kala baxaan. Marka wiilkaygii waa sidaa ee arrinka cidnaha la wadaagay. Waayahay ayaan ku yidhi awowe, cidna la wadaagi maayo. Awihii ayaa yidhi, wiilkaygii adugu waxaa tahay wiil faduul badan, qiso uu aabbaha 40 sano uu ku ogaan waayey ayaad adigu waxaad waqti yar ku ogaatay. Marka wiilkaygiiyow hadda tii hore ayaad ballanta iga baxay, tana iga bixi. Waxaan ku yidhi awow kaaga bixi maayo, waa igu ballan. Haye ayuu yidhi. Annaguna maalimihii kale tuuladii ayaan iska joognay. Markii aan muddo 10 cisho ah tuuladii joognay, maalintii ugu dambeysay fasaxa, aabe wuxuu yidhi waa laabanaysaan. Awe ayaan soo macasalaameeyey, wiilka in adeerkay Nadiir ayaan soo macasalaameynay, kadibna waan soo tagnay. Annagoo jidkii sii soconaa ayaa walaalkay Xasan wuxuu igu yidhi, walaalkaygii Saamirow, wixii aad la kulantay habeenkii ma wax xaqiiqa ah ayay ahaayeen mise sheeke ah mala awaala aad ugu samaysatay? Markaa ayaan ku yidhi Xasan, walaal sheeko mala awaala anigu samaystay ayay iska aheyd, waxaas niyaddeyda ayaa ii sawirayey ee ma ahayn wax jira. Arrinkaas run ahaantii arrin cabsi leh ayuu ahaa ayuu igu yidhi. Arrin cabsi leh ayuu ahaa ayaan ku idhi. Kadibna qisadii walaalkay uguma sheekeen, laakiin wakhti kale kadib markii aan jaamacadda dhammeeyey ayaan qisadii walaalkay uga sheekeeyey. Sidaas ayayna qisadii bannaanka ku timi ay kusoo baxday. Awahiina wuu caawinayay jinkaas oo sadaqa ahaan ayuu wax walba u siinayey. Qof wanaagsan ayuu ahaa awahey oo jinkaas intaasoo sano ayuu daryeelayey oo baxnaaninayey. Halkan ayay ku dhammaatay ugu dambeyn qisadii. Ee saaxiibayaal ka raali ahaada qisada markii aan duubayey roob ayaa soo curtay wuuna da'ay. Marka waxaa laga yaabaa roobka inaad ka dhex maqashaan qisada. Marka jawiguna wuu iska deganaa, jawi roobaad ayay ahayd. Marka iskaga raaxaysta, waayo xilliga roobka da'aya aad ayay u macaan yihiin inaad qisooyinka qaar dhagaysatid. Sidoo kale saaxiibayaal aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad noogu soo qortaan fariimaha quruxda badan ee dhiirigelinta ah, kuwaas oo nagu sii dhiirigelinaya inaan qisooyinka soo badino. Mar walba fariimaha dhiirigelinta sida noola wadaaga, annaguna hubaal waxaan ku dadaali doonaa inaan qisooyinka cabsida ah soo badino. Sidoo kalena mararka qaarkood aan qisooyinka ka dhigno kuwa mixed ah, isku dhex jira, aad ka heli doontaan kuwa dil ah, kuwa cabsi ah. Maalintii oo kale haddii wax laga yaaba inaan soo gelino kuwa dil ah, habeenkii oo kalena kuwa cabsida ah aad ku raaxaysataan. Haddaba saaxiibayaal, sida caadada ahayd waxay naga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalkeena. Sidoo kale sii sheergaray oo la wadaag qisada asxaabtaada jecel qisooyinka cabsida ah. Saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya qisadan qisada xigta insha Allah. Waa inoo kulan dambe ee macasalaama.